Anigoo iska joogo gurigayga murtaax ah ayay ii wacatay, igu tiri, "Maanta Valentineka waqti aan wada qaadano, caawana ii ballansan tahay, ii imaam." De waa sidii lagu yaqaanay gabar walba oo raaliye ah mise ninkeeda jecel oo reerkeeda jecel oo jecel inuu reerkeedu sii jiro oo noqdo reer loo soo martay, waxay samayn lahayd umbaan anigu u arkaa gabadhaas waxay samaysay. Wuxuu yidhi, maba isbedelaysaba, kor iyo hoos ula hadlay, laakiin ma isbedelayso, ilmaheedaa ku daadiyeen dhulka. Waxaan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan walaaladeeda, waana walaashiin Hodane. Channelkaad iga daawanaysid waa channelkan aad iga barateen. Haddaad nagu cusubtahay, daawad soo dhow, gacmo furan, subscribe nu dhiirigeli, videogaana like saara, like furan badan iska saara, freemano saara, like ku shuba. Ma saartiin like? Ma waa saartiin, laakiin waa yar tahay. So waxaan dhahay bal at least bal videogana aan fiiriyo 5000 24 hour hadday gaadho, because more than 15,000 videoyada daawato marka ugu liito, marka kale waa ka badantihin. So iska saara, free waaye. Ra'yigaagana commentiga igu reeb iyo qisadaas sida aa u arki doontid. Maanta qiso waxaa soo dhigay inaba caadi ahayn oo aan kasoo sameeyey fadaa'iyiinta, qisadeeda iga sugayseen waaye. So haddaadan soo daawanin, soo daawo. Haddii kale commentiga pin ayaa ku qaban doona ama channelka gal, videoga ka yara horeeyay le waaye. Qaybta pin commentigana pin aan ku qabanaa, linkiisa soo daawo, because waxaa soo dhexgeliyey daliilo madaxda Donald Trump, George W Bush iyo Obama oo hadlaayaan. So videogaas wallahi around in raadiskiisa, because meelo badanaa kasoo raadiyey, 3 saac 4 saacay iga qaadatay, editingka maba ugu jirto. Marka alxamdulillah cala kulli xaal waa u qaba haddaaba idinka ii qanacsantihiin. So soo daaweeyay, ku dhaafin, sina share garee, family asxaabtaada la wadaag, ha iska ogaadaan fadaa'iyiinta hadday arkaan kabtay bilataa ka dhacda aad ka carartaane. Maanta waxaan joognaa Masar. Yaa u xiisay Masar? Ani runaanteeda oo xiisay qisooyinkeeda. Okay, Masar ayaa joognaa maanta. Runaantii qisadan waxay ka dhacday magaalada Iskandariya la yiraahdo. Okay, qisadani waxay dhacday habeenkii Valentineka. Okay, qisadan maxaa Valentineka maxaa lagu yaqaanaa? Habeen jeceel ah, romantiga la jilaa, waxaa laisku keenaa guduud guduud, flowerska, chocolate, adduunka afaaraha saas isku dhex socda. 90 maalinkii Valentineka indhaha idaalisaan saas le u dhahay, kana fiiri, kana fiiri, kana fiiri. Ma fahanteen? Horta aad waxaa markaas caadhiso Hodan, adig ma dabaaldegin miya? Ani every single day Valentine ay tahay, Valentinekaygu keliya maaha 14. Ma fahanteen? Almuhim, habeenkii Valentineka ayay dhacday qisadaani. Waxay ka dhacday Iskandariya, saa hore uu soo sheegay. Qisadan waxay ku socotaa gabadh la yidhahdo magaceeda Salma. Salma waxay jirtaa, sida la sheegayo, 27 jir ayay ahayd. Okay, ninkeedana waxaa la yidhaahdaa Bani, magaciisaaba saas ah, Bani. Okay, Muslim waa, laakiin Bani aa la dhahaa la yiri. Okay, Bani iyo Salma waxay isguursadeen ayagoo yaryar, yacni dad waxa weeyaan ayagoo yaryar ayay isjeclaadeen, and then way isla fagteen. Yacni way aabaheed iyo dee Salma familigeed way u diideen ninkan inay ku daraan, oo way u diiday aabaheeda special u diiday, sa la sheegaya, maadaama ninkani dhaqaale markaas uusan haysanin. Waa loo diiday, way la fakatay, way soo mehersatay, and then way soo laabatay. Dee saas ayay isku guursadeen, yacni ayagoo yaryar oo 17 jir, 18 jir kale ah ayay isguursadeen. Dad waxay ahaayeen, sida la sheegayo website ka qoraayo, yacni jeceylkooda yaa la dhaho Salmiya Bani maaragteen, saas camal Romeo Juliet, saas camal dad tusaale looga dhiganayo ayay ahaayeen. Okay, ninkan marka Bani markay isguursanayeen, labadoodaba ardayay ahaayeen. Kadib ninkan wuxuu galay shaqada oo dailyga laga shaqeeyo Masar. Badanaa waxaa jiro shaqooyin oo de caalamkaba ka jiro, daily loo qaato lacagta. Kadib ninkii lesinow qaatay, adoo xaalkiiba isbedelay, tugtugu wadi jiray, tugtug waa bajaaj, bajaaj wadi jiray. Ilaahay waa ka saqiray amuurihii. Kadib waxaa la wadi jiray, waxaa wadi jiray haddana taxi, caasi, sorry, caasiyo wadi jiray. Kadib tugtugu wadi jiray. Adoo Ilaahay gacantiisa u barakay, saasaa wanaagsan inaan dhaho. Caasiyow gatay, tugtugyow gatay, guryow gatay, adoo waa isku barakeeyey Ilaahay. Saddex caruurana uu dhalay ee gabari u weyn tahay iyo laba wiiloo yaryar. Okay, siday labadii qof saas u ahaayeen oo ay ahaayeen role modelka ay ahaayeen, oo de dad la jecel yahay oo jecel lagu ogyahay, wanaag oo isku faraxsan ay u ahaayeen, ayaa ninkan Beni wuxuu guursaday 2015-kii markay ahayd ayuu naa kala guursaday. Okay, Ilaahay baa u banay maho, anaga maxaan ka bedeli karnaa? Waxba. Okay, markuu guursaday kadib dee dabcan wixii cusub caalamka jecela ka dhacday, maseeraa imaaday. Maxay adu markii dambe waa laysla noolaa, waa lays ogolaa, inkastoo gabadha familigeedu, Salma familigeedu, ay sheegayaan ninkan inuusan cadaalad u dhaqi jirin reerka oo taas u badnaay oo intaan uu de ka maqnaay, doorkiisi uu ka maqnaay. Laakiin asaga of course wuu diiday. Wuxuu yiri, "No, aniga labadeeda xaas waa jeclaa, weliba dee tan hore ayaanba jeclaa si haddii loo fiiriyo." Laakiin buu yiri, mar waliba mushkilad ayaa jirta buu yiri, aniga iyadana kala haysatay oo xataa keentay in aan naag kale haweysto oo aan la guursado naagta aan jeclaa oo ilaa iyo yaraanteydii, yacni indhaha aan ku furton, jaceylka ku bartay, inaan naag kale ayadoo nool aan naag kale inaan haweysto waxa keentay buu yiri hal mushkilad. Taasna waxaa waaye buu yiri nadaafad xumada guriga ka jirto. Anaga Soomaali haddaan dhahno, haddaan nahay, areebaa la dhahaa naagayaasha noocaas, sooma? Yani de waxa la yiraahdo waay, yani caymiga, laakiin waa la dhahaa areebo. Naag qofka gurigiisa nadiifsanin areeb waaya la dhahaa, se la yiraahday waaya, Hodan ma dhihin. Okay, adu guriga nadaafadii kama jirto wuu yiri, ilmihiioo diif leh, ilin leh, dhareer leh, loo rumeynin, adu gurigu waa rafaadsan yahay. Marar badan ayaa la hadlay, koraa ula hadlay, hoosaan ula hadlay. Waxaan ku yidhi, "Warsaan si iska bedel, war walaale, isnadiifi nafsadaada, timaha shaley, iga shaley, alaabta dambe u mudid in Maraykankiiyo Ruushku isku dagaalayaan oo fartaba timihii loola dhawaan, iga samey." Okay, haye bay tiri. Hooyadeedaan u sheegay, familigeedaan u sheegay, yacni odyaaba soo dhex galay. Anigu marabi naagteeda inaan la guursado, ha isnadiifiso oo gurigeeda ha nadiifiso oo ilmaheeda ha nadiifsato. De si haddii loo fiiriyo ma xuma, because guriga inkastoo hooyadii aabahuba ay u siman yihiin, laakiin yani mar waliba hooyadaa haysa culeyska, hooyadaa wixii nadaafad guriga ah. Yani ninkaa wuu ku caawin karaa, howlo wuu kaa qaban karaa, weel wuu kuu dhaqi karaa, cunto wuu kuu karin karaa, laakiin mar waliba yani sheyga indhaha aan iska tiri karin, daawadaya, waxay tahay inay hooyadu mar waliba culeyska ay hayso. Almihi markay xaaskayga isbedeli weyduu yiri, oo xataa heer aan qolka jiifka uga kaco oon uga baxo adooraha aawadeeda, oo dee ayada xataa nafsadeedii aan ka wadaa, ayaan qolka jiifka uga baxa, ayaa naag kala guursaday buu yidhi. Naagtaa kale ayaan iskala deganaa oo iska nadaafad badneed oon ku qanacsanaa. Yuusan ku dhahayaa, of course booliska waraysiga ka qaadaya. Xaaska kale iska guursaday buu yiri, oo Ilaahay ii barakeeyey. Nadaafadii waxaanba ka raystay buu yidhi gurigaas nadaafad daradiisii, ilmaha dayacan oo wejiga subaxdii say usoo kacayagoo dharxan leh amase fiishtiile io imaanayo loo rumeynin, cilmihii cuntada cunaan. Eeg, ilmuhu waxa weeya sideedaba macalinka guriga jooga waa hooyada. Ilmahaaga waa inaa bartaa inuu afka tirto, waa inaa bartaa subaxdii markuu soo kaxo inuu rumaysto. Bar asoo 2 jira, bar 1 sano jir iyo bar mal dhigi, laakiin 2 jir markuu yahay bar. Anada cunugayga 2 jir waay, subax walba waa loo rumeeya, waa rumeeya. Okay, yani waxaa ka wada waxay tahay saa adigu bartid ilmahaaga unbuu noqonaya. Okay, marka habeenkii Valentineka ayay ii wacatay buu yidhi, oo yani waa kuu xiisay, waa nadiifiye gurigii, gurigu nadiif waaye, aniga xataa waa isa soo nadiifiye, xaaji soo noqo kale aan ayaam zamaan aan soo xasuusanay. Markaasaan ku yidhi buu asaga suu dhahaa, yani markaasaan ku yiri, habeenkaas oo Valentineka xaaska kale ayaa u leh, ee ma hubtaa inaadan hadhow toole meel wasaq ah indhahayga aysan qaban doonin, oo guriga ololo nadaafadeed ma ka jiraa, inadeeray macaane? Yani ololo nadaafadeed anaa dhahay, laakiin yani ma hubtaa inuu gurigu nadiif yahay, nafsadaaduna ay nadiiftahay, aan ku imaade oo yani habeen habeenaa la kala siiyaa layiri. So marka naagtaasa iska laheyd habeenkeeda aheyd Valentineka kusoo aaday nasiibkeeda, so aan kaaga aan soo dulmiyo miskiintaas, aanba ku imaade, gurigu nadiif ma yahay? Haa, nadiif waaye igu tiri buu yiri. Waa imaaday gurigii oo wada gaduud ah, dhar gaduuda la xiran yahay, ilmihii la kala seexiyo, gabadha yareeda ugu weyn curada ah oo yani saddex caruurayba u haysa, gabadha yare ugu weyn oo curada ay joogto weli, curadooda sa la sheegay 9 jir camal waaye, ay soo jeedo, laakiin de gurigii la toosiyo oo la wada gaduudan yahay. Okay, waa imaaday, cashadii aa laisoo dhigay, waa casheynay, maxay dharkan iska bedelay, dhar normal oo de guri joogaan iska qaatay buu yiri. TV-ga remotekiisa ayaa marka wuxuu saarnaa, sida uu sheegayo, comodiin yaalay TV-ga agteeduu saarnaa. Marka waxaa rabay buu yidhi inta inaan kaco oon soo qabsado remote-ka.
Xaaskuna waa ag fadhiday oo ah Salma. Salma sawirkeeda waa ujeedeen. Isoo way ag fadhiday, waa kacay, wax soo qabsatidaan yiri, ilaan dhulka saliid ayaa ku daadatay ahayd. Maxaa ii dhiibatay dhulka kasoo ga maskiinkii wuu xanuunsaday de dabcan, laakiin xanuunkii iyo xanaaqii iyo ciilkii saa usoo socday buu yiri, yacni asoo dhutinaya dabcan. Wuxuu yiri yacni lugta oo dabada ayaan u dhacay buu yiri, aan soo ku qayliyo, waa xanaaqay buu yiri, because waxaa noo yaalay deal aniga ayada eh, walaale hadduu gurigaagu nadiifayan ha ii wacanin, meeshaanaa nadiifoon joogayaa iyo nadiif waayaa iyo saliidda guriga salootada ku daadsan ee aan ku kufay. Nervous aa noqday buu yidhi markaan ku qayliyay, iyadna way igu qayliday. Marka ayadoo way fadhiisaan hadda aniga salootada u fadhiyo kale u fadhiday buu yidhi, saanay iigu taagneeda iila qaylinaysay. Gooruu qoorta inta qabtay kala wareejiyey waanba garan waaye buu yidhi. Dabcan dee gabadhooda yaray may arkaynin oo qolkii ku jirtay, laakiin oo de way soo jeedo, way maqlaysaa qaylada, laakiin qoortii saan moogta hadda anoo fadhiyo qof saan ula hadlaaya oo de inta saa lagu qabto lagu kala wareejiyo, dee haddana nin raga xooggiisa maa laga soo hiraa. Okay, waxaan arkay buu yidhi qoortii qacdeeda anaaba maqlaayay ayuu yidhi. Qoortii markaan kala wareejiyey een arkay inay dhulka ku dhacday, kaba la-aan ayuu orday. Gabadhii yareyd marka ay maqlaysay 9 jirka eed ayaa soo baxday, hooyo ila hadal canugtii de hooyadeed. Markay hooyadii hadli weyday se la sheegayo oo afka dhiig ay ka keentay, canugtii intay oroday iyo dariskii u gargaraacday, tiri hooyaday afkay dhiig bay tufaysaa ilamana hadlayso. Dariskii soo ordeen, markay gabadhii rogrogeen ee hadli weyday, booliskii ambulanskii la wacay. Dabcan ambulanskii isla markiiba ambulanska la orday, dhakhtarkaa lagey, waxaa lagu yiri gabadhan mar hore ayayba dhimatay, yani ambulansku markuu soo waday mayd ayay ahayd ayaa la sheegay. De dabcan ilmaadereyaalo raali noqdaya, bashara liskimo meeshaan cad yara iga soo baxay, way xanuunaya. Okay, dabcan markii de booliska ayaa isla markiiba imaadeen hosbitaalka, dee dadkiia isla markiiba la qaatay oo lala ordo oo loo mooday in ayaga wax geysteen. Markii la wareystay waxay yidhahdeen anaga gabadheeda yar ayaa noo soo garaacday albaabka, marka booliskii u wacnay iyo ambulanska, anaga waxaa ognahay ma lahan. Gabadhii yareyd ayaa marka loo wacay oo lagu yidhi maxse waxuu jiraa? Markaas waxay ku tiri aaba ayaa guriga joogay ahayd, sida aan filayana wuu kufay oo qayladooda, yani hadal 9 jir ilmo caqlila waaye, uu kufay, way isku qaylinayeen ahayd, aaboo qaylinaya hal mar ayaan hooyo hadalkeedii waayey, iridda jugteedii ayaan ka war helay bay tiri. Markaan soo baxeen fiiriyay oon aabo waayan hooyo usoo ordayna afka ayay dhiig ka waday. Ninkii marka waa la helay isla markii 24 sac gudaheeda lagu helay, waa lasoo qabtay. Dee asaaba sheegayo waxaan hadda aniga idin sheegayo dhan. Wuxuu yiri ilmaheedaasaa sameeyeen. Markaasaa lagu yidhi gabadhu ma ilmo hore ayay wadatay oo de yacni nin kale ee usoo dhashay? Markaasuu yidhi maya, aniga unba ii dhashay, yacni waxaan ka wadaa ilmahayga. Okay, so adiga daawaday maxaad ka dhihi lahayd? Dabcan ninkii isla markiiba maadaama uu qirtay lama sii daahin, waa la qaaday isla markiiba, waxaa loo la xereeyay oo yani jeelkaa la geliyey. Dabcan hashtags ayaa ka socda waqti xaadirkan ilaa maantadan aan duubay videogan social media oo ah in asagana la dilo, sababtoo ah badanaa weliba hashtaggan waxaa wada waxweeyaan dumarka. Okay, gabadhaan hadda insha Allah Salma waxaa la aasi doonaa 22-ka bisha, yani 2 maalmood kadib hadduu Ilaahay yiraahdo. Asagana waxay u badan tahay, aniga saan filaayo, in la dili doono, sababtoo ah nafsu binafsi diinteena aan qabto. Laakiin cudriga uu u dilay amase yani sababta uu soo bandhigay kaafi ma ahan in qof bani aadana loo dilo. So adiga daawada see kula tahay? War hadda asaga horta si haddii loo fiiriyo wuu xanaaqsanaa. Asaga xataa wuxuu yiri waxaan nervous ku noqday, waan kufay buu yiri, oo yani sinta ayaan dhulka ku dhufsaday, xanuunaan dareemayay, nervousna waan ahaa buu yiri. Yani guri aan wasaq iyo ur iyo nadaafad la-aan aan uga orday oon ku yiri war haddaa gurigaaga nadiif ahayn ha ii wacani. Xaaskayga kale ayaa caawaba u lahayd feer. Anigaba wuxuu yidhi cadaalad maana samin, xaaskayga habeenkaas u lahayd, laakiin ayadaa uu imaaday maadaama aan jeclahay xaaskayga oon ixtiraamayo, laakiin waan iscontroli waayey. Sida ay u dhacdayna maba sheegi kara, mana iiga ahayn inaan dilo. Dabcan wadamada Carabta ilaa iyo Masar ilaa iyo meel walbo Twitterka hashtag ayaa ka socda in icdaam lagu sameeyo mise dil lagu fuliyo. Okay, So adiga daawaday, maxaad dhihi lahayd? Ninkan dil ha lagu fuliyo maa dhihi lahayd mise ma dhihi lahayd? Dabcan muftiga ayaa loo wareejiyay kiiskiisa. Muftiga waxa weeyaan sheekhyo oo aragtay qofkan in dil lagu xukminay, in dil lagu xukminay yani diiniya la fiiriya. Marka qaarna dee maxkamada calatuul qofka uu u xukmido oo dilka lagu xukmiya amase dee jeel abadi. Laakiin markii ra'yi caam ee naqato ayaa muftiga loo wareejiya. Kiis muftiga loo wareejiya oo weli uu cafiyo muftiguna ma jirto, oo badankooda dil ayaa lagu wada xukmiya 99%. So adiga daawade, maxaad dhihi lahayd? Ninkan wuu istaahilaa maa dhihi lahayd in la dilo mise ma istaahilo? Ani ahaanteeda horta inuu dilo maskiintaas maba ahaynbo. Qadaa uu qadar dabcan waa qorneyd, saacadeeda gacantiisay ku qorneyd inay ku baxdo oo ajasheedu. Laakiin yani haddii uu kufay, waa ogaay uu xanuunsanaa qofka, weliba sinta marka loo dhaco qof iska xanuunsanaa, laakiin at least xaq uma lahan inuu gacan u qaado, xaq uma lahan inuu nafta dhaafiyo. Haddana waa ilmihiisa hooyadood, yacni ma aha naag shisheeyo uusan garanayn, saddex caruura u haysa. Waa naagta faamiligeedii kala baxsatay oo ninka raacday oo faamiligeeda ogoleynay guursatay. Yacni abaalkeedii maanta marka waxau noqday miya in la dilo, oo weliba ninkay ragga dhan ka dooratay oo gacantiisay ku hooyato? Maanta wax laga xumaado. So taas waxay ina tusaysaa mar waliba waxa uu waalidku ka daydayo inay waxley ka jiraan. Sida la dhahayo kor waayeel waa wada indho loo dhahayo oo kale, waxay waalidku diidaan waxaa rajeynaa in laga haro. So wixii ra'yigaaga qaybta commentiga igula wadaag. Haddaa ogtood garanaysa gabdho madax adagoo waalidka maqlina, balu share garay oo raggaan laga kari laayahay inaysan wuxuu waalidku ka dayrayo qeyr aysan lahayn. Badanaa qisooyinka gabdhaha ragoodu dilayaan waa gabdho asalkaba raggaan loo diidana oo waalidku uu u diiday inuu gabdhahooda ku daro ayay u badan yihiin. So adiga ra'yigaa commentiga igu reeb. I hope inay qisaha idin cajibsay. Like fara badan iska saar, free maano saar, like siin, share garay, family asxaabtaada la wadaag si uga mid noqdaan Hodan Family. Intaan ka kulmayno videogan video lamid, waxaa idinkaga tagaya fi amaanillah.